Guddiga iyagu awood ma u leeyihiin inay cid ridaan ama cid ay guulaysiyaan? Mada. Madaxda magacowday guddiga iyo golayaasha dowladduna iyagaaba dembi ka dhigay xeerkan ku dhisannahay bay dembi ku tahay. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaani waa guddi ku dhisan sharci, sharciga nalagu dhisay oo golayaasha dowladda qaranka maray oo golayaasha laftooda dowladda ururada ka mid tahay. Waxay dembi ka dhigtahay inaanu annagu eex iyo musuqmaasuq ku samayno xisbiyada, iyaga inaan u eexano iyo inaanu mid kale u eexano. Maxaa markaa see doorashada u dhacaysaa maadaama aynay doorashada waxaynu inagu cusub yihiin? Guddiga iyagu awood ma u leeyihiin inay cid ridaan ama cid ay guulaysiyaan? Maya, awoodda iyada maaha. Waxaan rabnaa markay dadku wax diidan yihiin, dacaayaddaa iska badan, wax sheegaa iska badan. Waxaa tartamaya ururo iyo xisbiyo la yaqaano xilligeeda. Waxaana lagu tartamayaa codbixiyaal diiwaan gashan oo qof walba la garanayo, meesha uu ka codaynayana la yaqaano. Qofka la diiwaan gashay waa hebel, araggiisa iyo magaciisa intuba waa kaydsan yihiin, kaar codbixina buu leeyahay, meesha uu ka codaynayana waa calaamadsanta. Sanduuqa uu ka codaynayo guddiga doorashada keliya maba joogaan. Marka la diiwaan gelinayo ururada haddaan ku siinano shahaadooyinka iyo ururada kale ee soo socdaaba, goobjoogayaal bay xaq ugu leeyihiin iyo inay dadka soo abaabulaan, taageerayaashooda keenaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan la rabo xisbiyada ama ururada doorkooda keliya maaha maalinta la tartamayo inay tartamaane, wacyigelinta bulshada iyo urur kastaa inuu soo saaro si uu u guulaysto taageerayaashiina inaad idinku soo wacyigelisaan oo keentaan si ay isu diiwaan gashaan oo dadka ay isdiiwaan geliyaan. Qayb bay ka tahay aragtidiinna aada rabtaan mustaqbalka dadka inaad iyo dalka ku hogaamisaan, wacyigelinteediina in la sameeyo. Dadkeenna waxaynu u afduubannahay qabyaalade, inaynu jidkaa ka leexanno, dowladnimo, sarreyn sharci, hoggaamin, barnaamij cad oo qofku yiraahdo xisbigan maxaad kaga dooranaysaa xisbigan. Waxaa rabaa dadkeennu waa qaybo, qayb kastaaba waa xoola dhaqatada Soomaalida o dhan waa isku duruuf, waana isku maslaxad, kalluumaysataduna waa isku maslaxad, beeralaydu waa isku maslaxad. Doorka ururada bulshada rayidka ah baa waxaa la rabaa iyaga laftooda bulshada dhisaanoo bulshadu say wax isugu yihiin, reer hebel maahee intii isku mixnadaba baa wax isu ah oo raba inay urur wada samaystaan, danahooda ka wada shaqeeyaan, iyaguna hadhowta ururada siyaasadda markay codka bixinayaan kula xisaabtamaan, yidhahdaan barnaamijkanu annaga xisbiganu barnaamijku doorkii iyo hawsheeda kama hadlin annaga. Markaa tan guddiga haddaan dib u laabto, doorka iyagu waxa weeyaan inaanu shaqadaa qabanno. Sanduuqaa doorashada lagu ridayana, ururada iyo xisbiyada warqadda lagu ridayadana goobjoog bay ka yihiin, warqadda laga soo bixinayana goobjoog bay ka yihiin. Natiijadana goobta sanaaduuqda inta la qaado marka lagu soo codeeyo, inta lasoo qaado xarunta dhexe la keeni maaye, goobaha ay yaallaan baa lagu tirinayaa, iyadoo tartamayaashu sanduuq kasta natiijadiisa goobjoog ka yihiin, weliba halkaa ay yaallaan baa lagu tirinayaa. Meel marka musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo guddi hebel hebel baa magacaabidayoo waxbay u xaglin karaan, arrintaasu sal sharci sal male. Madaxda magacowday guddiga iyo golayaasha dowladduna iyagaaba dembi ka dhigay xeerkan ku dhisannahay bay dembi ku tahay inaanu wax eex, musuq maasuq, isdabamarin iyo wax kasta oo muuqaal xumaynaya inay meeshaas aanu annaga ku kici karno, maba ku kici karraba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.